Somaliland baa maanta meel ii taagan, ma fahantay? Ciidanka Somaliland baa meel ii taagan, madaxweynaha qaranka Somaliland baa meel ii taagan. Anigu waxaan ku ciidankaygaa meel ii taagan, jiintaasaa laygu ilaaliyaa. Rag baa ilaashada baan kuuri, raggii baan kuuri ilaashan jiray ayaa meel ii taagan. Madaxweynaha qaranka Somaliland ka mid yahay ayaa meel ii taagan. Anu naaga
Ciidankaagii qaranku mee? Ciidankaagii qaranku 800
oo sawdiga haysta, sawko ila jooga, sawko ila jooga dee galmuurka.
Hana la siiyo chance.
Ee dooda inaadeer, dooda waad isisa dooda. Nin baa ta xiniye yeelo, aniga iyo aamus. Nin baa ta inaadeerkay baa ta xiniye yeelo, halkaa ii fadhide intaan hadlay hadalka markaa kuu soo kufiyo. Dee markaa hadal Ilaa qolka adaa iska lehe inaadeer qali, qolka adaa iska leh, qolka adaa dambaabi.
Waaye, soo kufi bal waaye. Maya, soo kufi
Dadka cadowga hay soo raacin, inaadeerka bata halkaa iga fadhi. Ina dood baad hor dhigtay.
Cadowgu waaye dee. Dahay cadowgu waaye.
Dhegayso, anagaa runta kuu sheegin, cadowga huwata dhegayso. Markaan runta kuu sheegne dhagayso, mid baan kuu sheegaya. Aniga ciidankayga qaranka Soomaaliya meel buu maanta ii taagan yahay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya meel buu ii taagan yahay, ma fahantay? Saasaa la ilaashada aniga, ciidan baa ilaashada, baalale baa ilaashada. Markaan runta kuu sheego, ma fahantay? Anigu ma hinaa gabata mahi, cidna kama gabanayo. Guri meel waaye baad maanta calankii siisataa. Halkaan maanta halkaa eygu dadku faranaya soo dhigi lahayd, adana war dadkaas calankaan maanta sitay aan adeer aan huwanahay iyo dadkii baa la baabiyey, xasuuq baa dhacay, baad anigii nagu soo jeesatay oo Somaliland baad u kala fataalaysaa. Inaader reerkii dadkii soo roosa intaad u kala fataalayso, calankan buluugaad maanta dhabarka kuu saaran, maad tiraahda war calankaa maanta dhibaatadaasa ku dhacday, war calankaa maanta baababa ka dhacaya, war calankaa maanta buluuga Xasan Sheekh muu hadlin, dhagayso.
Toogii waad ka baxday. Dhamee.
Dhagayso, Xasan Sheekh, dhagayso inaad Xasan Sheekh muu hadlin. Naa naga galmuurka, naga galmuurka, naaya naga galmuurka, hanagu soo bixin, naga galmuurka, hanaga xanuunsanaysa, naga galmuurka, naga galmuurka dee, naga galmuurka, naaya.
Qaaqlaynin.
Ay ugu aflagaadeen.
Naa naga galmuurka dee, naayna kudoodu.
Way xanaaqsantahay gebigeed, way xanaaqday.
Yaa Ilaahay yaqaan. War samafalow, aad baan ku salaamay horta hore inaad qaali.
Dhiiggaa ku karayba, dhiiggaa ku karayba.
Saasaa kaa dhawa samafalow. Marka waxaan ogahay waan meeshaydaa ku fadhiyaa oo aan aaminsanahay inabta hadalkeeda inay qaadan weyday dhammaantiin.
Waa heedhe inaan Raxmaan kaa horeyse balaamo dhegeyso. Inantani waa oohintaan anigu diiday ilaa nin reer Isxaaqaani wuxuu yaa anagu doon wuxuu iska celiyaan doonaynaa. Waxna oohini waa maxay? Waan xasuuqay, huwanay, balanbalay, jabnay. Raxmaa ku soco walaaladaa iska leh.
Horeeya Raxmaay.
Samafalow, dhegeyso. Horta hore cid cadow ah ma jirto. Hadday xukuumadda halawday dee cid la eedaya ma jirto. Horta hore xukuumadda la eedaya, ma garatay? Dadku waa dadkii, dadka dugaag maahan, dadku waa ehel. Anigu gobol baati baan ahay.
Dadka soo celi Samafalow.
Caruurta ii jijiftana dee hedhe, laba nin oo raga ayaa ii jifo makahiila, ma garatay? Marka dadku waa isla dhasheen, dadku saas bay isku dhaleen, qof cadow isku ah ma jirto.
Waad iga yara bixi, raalli ahow, adigoo sharafa, Raxmaay.
Walaal gal muudka dee qolkaaga
Waad nagu hadal badatay, war waad nagu hadal badatay, deg adiguna qaylo badanaa waxani ilaa maanta 10 jeer buu aniga qolkayga
Haba ku soco habo, laandheerad banaan istaagtay baa tahay, ku soco.
waan tuuray baa naga daa. Dee maya, waa qaylo badan yihiin, waa maxay waxani wax iska celiyaan doonaa.
Maya, Samafale walaalka iga weyn, xafidullah, kolley anigu habeer ha hadasho, habeer ha hadasho, sida habo habo sida Habo Raxmo, sida laandheerada darawsh, habo macaato, sida habo, sida habo.
Raxma sii horta.
Waa mahadsantaha waqaali. May eeg dadka maaragtay, xukuumadda unbaa hadlaysay. Dadku dugaag maahan, dadku waa isla dhasheen, dadku waa walaal, waa ehel, ma garatay? Anigan kula hadlay reer Shiqisaa gurigayga ii jijiifaan, ma garatay? Marka in adeer macaan, dadku dad waxaa jiro hiidka gaaro deeba aaminsanba, dee qofka dambiilaha aaminsan kaasaana ugu xun oo kasii liito. Eg weligaa qofku walaalka hadduu qaldan yahay waad inaad ka dhicisaa oo dhahda walaal macaan. Hadalka kelmadda macaan maaragtay lacag kuma iibsanaysid. Wiilkana waxay ku haystaan samafalaha ah, waa wiil Soomaaliyeed. Soomaalidiis hadduu dhinaca ka raacay maanta toole in dee lagu dheganaado jaakeetkiisa waa qalad. Anigu qalad baan u arkaa, because waayo wuxuu u jeedaa ummadda Soomaaliduna u jeedaa. Shalay toole waxay ahayd dee Laascaano 9 bilood markiina lagu garaacayay, annaga madaaficiina la kor istaagnaa, dee dad shacab bay la dagaalayeen oo xukuumad may la dagaalaynin. Xukuumadda waxbay ku darsatay, heshiis bay la gashay. Heshiiska haddii maaragtay oo dee ay dareemeen, maaragtay ay dhaliileen, dee ay heli waayeen, maalin kastaba haleeyadooda lala baxayo, walaa xaq bay u leeyihiin ayagana, ma garatay? Waad ogeedeen maanta toole waxaana loogu wacaa Falastiin, waayo dad qori haysta ma aheen, dad waxay ahaayeen dhagax ku dagaaltamay, dad waxay ahaayeen dee maaragtay oo noloshoodii la kor taagnaa oo madaafici. Dee nin qori kuu haysto oo madaafici haysto iyo nin siiro waxba haysan, waa dareemi kartaa laba shaqsi inay kala yihiin, sax?
Marka in adeer macaan, dadka waa la kala baxay, qof kastaba meeshiisa iyo maaragtay inuu guryihiisa iska xerxerto wax u dhaamo ma jirto. Somalilandna waa Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay kelmadda Somaliland
Macaanta anaa hadle. Allah ku sharfo.
Af Ingiriis markaa ku fasirtidna waa Soomaaliya, gobol Soomaaliya kamid ah weeye.
Waa dhulkii Soomaaliya. Ha, waa dhulkii Soomaaliya.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Waayahay. Waaye, waxaan hadal baan u malaynayaa, anigu berri waan kala hayaa.
Ankeediid baa hadlin.
Bar 5 minid baynu haysanaa. Kaynidiid iyo inankaa automatic ku qoran tahay, labadiinuba bal soo kooba.
Ee may automatic miyuu iga horeeya? Anigu de iga horeyn karaa.
Maya. Maya, maya, waa adigu ma soo mar maad hadal.
May, hal marna ma hadal.
Okay, waan ku siinayaa. 200 iyo waaye, sug haddaba, sug, kelmad baan u sheegayaa shacabka.
May, isaga ha sii daayaba, isagaan ku sharfay, sii daa, sii daa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dadka ii saaran shaashadow, qolkan waan ka wareegayaa qolkan sababo jira awgood, waayo wuu dhibay bahalkani, waa Swedish. Markaa way diideen inay ii soo bedelaan ciwaanka halkan ka dhigaan. Waan dacwooday, dacwooday, way diideen. Markaa ku kaloon furtay baan ku wareegayaa. Magac iyo sawirku waa isku sidan, Samafale Macalin Jaamac markaad ku qorto waa isku mid. One un raaci, kaa kale isoo follow gareeya, kaa kale insha Allah. Dhammaantiinba
Samafale, su-aal baan ku weydiinaya. Aniga hadda hadalka anaa galaya, waxaan ugu soo qortay wabaha Soomaaliya because waxbaan ka fahmi waaye. Marka dadka aad wax ka fahmi weydid, Soomaalida haddaad wax ka fahmi weydid waa wareereysaa, soo moog?
Haye, bal ku soco iminka.
Marka nin horta waxaan leeyahay asxaabta halka fadhida, gabdho iyo wiilalba, waxaan ugu salaamay salaanta islaamka ugu sarreysa. Qof walbaba muxuu ahaa qalbigiisa waxa ugu jira Ilaahay baa og. Kullana qalbigeyga waxaa ku jira khayr. Magacii Soomaaliya horta waa u cadhooday, anaaba u cadhooday Puntland ah. Waxa ugu cadhoodana waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu ronaya mar walbaba in la isdagaala ma aha. Haddii heerku ay kala waashaan, nin walbo buulkaaga yar iska samaysaba, anu saasaan dhihi lahaaba. Taladaydu waxay tahay ilaha madax Soomaaliya nalaga amraa, waxaan na amray Xasan Sheekh Maxamed, waa madaxweynihii weeye. Dee nin walbow intaa meel yar iska xaarxaaratay, afar gobol iska xaarxaara haddaa rabtid, adigu dhis dhis guryaha waa la dhisaa meesha moog meel baadiye laftigeedaba. Anu gud European baan ahay, runtaan ka hadlayaa, samafalow Yurub baa intaa ku leekaaday kaasan from Denmark. Ma fahmaysaa? Denmark waxaan degnaa 30 sanaan degnaa. Danish baasaboorkii waa haysta, ma Danish baan ahay? Waa may, ma ihi, laakiin waxaan u ahay marti baan u ahay, soo ma garan? Marka nin dhulkiisii haysta oo iyagii isku maqan, iyagii baa isku maqan, kii adeerkaa dhalay baa kugu maqan, mid kalaa kugu maqan, waxa kan waxyaalahan annagu waan fahmi weynaba. Marka waxaan leeyahay madaxda kole yaan la caayin, qof walboo meel madax ka ah madax buu ka yahay, annagu ma caayayno. Inaad muudii gal, inaad aan dhamaysta kaasan.
Ha dhameeyo, ha soo dhegeyso. Haye, wad.
Inaad dee qolka waxaa walaal looga xidhayaa waa garab hadalkaas, yaan la garab hadlin. Anigu adduunka ugu necbaa Samafale waxaan ugu soo qortay ana magacaygii bisha lixaad, bisha lixdeedaan bedelayaa, ma fahantay? Wixii aan kusoo qori lahaa magacaygina waa yaal, laakiin magacaan kusoo qori lahaa waxaa weeye, waxaan kusoo qorayaa Soomaali u diida ceeb, naftiinana u diida cayb baan kusoo qoranayaa, ma fahmaysaa?
Insha Allah.
Hadda Deni waa ani, Deni waa adeerkay, ka Khaatuma haysta waa abtigay, kan Somaliland haysta waa awowgay, kan kale waa walaalkay. Yaa la raacaa marka? Miyaan waalanaa marka? Mana waalaysaa? Ma iskaga baxnaa oo Jamaican ma noqonaa? Calanka Jamaicaanka ma qaadanaaba?
Maya, midooba baad leedahay, waan adiga waan ku
Anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay af xunna kuma hadlo.
Samafal, waa kaa baxayaa kowdhe.
Haba waa ku salaamay, haba waa ku salaamay, followga ii soo celi haba Raxmo, habeertii macaan baa tahay.
Habri waa kuu soo celinaya. Samafalow, ani waa kaa baxayaa. Luuqa igu soo qor lambarkaaga, arrin baa rabay inaan kaala hadlay.
Hooyaday waa tahay,
Waaye, waan follow back baan ku siiyey anigu imika anuu ku jiraan follow back ku siiyey.
Ani follow waa ii tahay, mar horaan follow ku siiyey. Luuqa igu soo qor lambarkaaga walaa.
Abti macaan, wax yar iisu.
Sug bal, sug aan eega bal, waaye ciwaankaaga si fiican u eega bal.
Garaad, wax yar iisu, garaad.
Ha, imika waan arkay Raxma, haye haye haye.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Lambarkaaga igu soo qor, arrin muhiim baa rabay inaan kaala hadlay.
Hadda markaan ka baxaan kuu soo qoraya, hadda markaan ka baxo, hadda.
Haye haye.
5 minutes later waan ka baxaya.
Aad baan u salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Haye walaashay, mahadsanid. Waayahay, aan soo koobo abtumaad yarsi.
Bas Waa soo koobaya niyow. Horta haddii la yiraahdo maantada Somaliland macnaha qabiilkii dee halkaa degnaa waxaa ka tahay muxuu ahaa nin muxuu ahaa yaqaana, soo maa garan?
Haye.
Nin yaqaanaa ka tahay, ninkaana waa nin Khaatumo ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Der er ikke noget forskelligt, forstår du? Du forstår dansk. Der er ikke noget forskelligt baa la dhahaa. Isbedel ma laha. Der er ikke noget forskelligt, waa is the same. Ma fahanti? Hadda Copenhagen meel baan wada fadhiisanaa, Isaaqii waa isla soconaa, walaale in adeer, war maxaa dhacay? Waa ii war midkii Hawiye waxaa le maxaa dhacay? Midkii Dhulbahantana waxaa le war dhuba garaad kii kale waxaan marka meel laga war qurbihii lacagta dhammaydan wadankii aan siinaynay aan ka bixinaynay, soo annaga saa iskula joogna, wadankiina maan saa isku jeclaana.
Waa ku fahmay walaal, bes aad tubigaagu waxa weeyaan aan isjeclaano, aan isjeclaano weeyaan.
Awowe laandheere dadku waa isku dhiig. Anu Dhulbaanta ay dhalay, Isaaqna waa soo galaa. Anu marka cid aan kala jeclaa ma jirto.
Maya, waa ku fahmay inaad aan
Hala noolaado, hala noolaado, hala noolaado.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.
Boqor abti waa ku salaamaynaa, samafalaan waa salaamaynaa. Waxa weeye Soomaaliyana Ilaahay niyo Al-Shabaabta iyo qaraxyada iyo dhibaatada Ilaahay ka joojiyo, innagana Ilaahay quluubteena meel ha u wada jeediyo. Ninkaan abtiga waana waa salaamayaa.
Waayo Cabdi, wadna aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Marka Samafalo, qolkaygana waa kuusoo furay.
Waa ku soo falow gareeyey.
Samafalo, qolkaygana waa kuusoo furayaa hadda, follow dheh kaagii, because saddex TikTok baan leeyahay. Kii kale waxaa igu qornaa Keenadiid Khalaf Power number one.
Wadanka tag.
Anu gifter baan ahaa haddaa garanaysid abti.
Waa gartay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Awtumaado, adiguna soo koob walaal, 2 minute ku soo koob, waan sii degayaa.
Waa soo kooba, waa soo kooba.
Hay.
Baasha horta niyaho waa Soomaali dhaaftay. Samafalow, sida laguga baasha waa dhaaftay. Baasha hadda nacayb bay gaartay, isir nacayb meesha ugu xumeed. Horta mid aan ka dabageeyey dadkii halkaa ka degay, horta sawiraa la wadwada meelaha oo la haya reer Muqdisho, meydkoodii waa kaasaa oo ey baa waxbaa wadwada. Waa sawir dibadahaas laga keenay, wax annaga ma ahan. Qofka dhintaan waxaa waaye raganimo iyo goonnimo ku dhintay. Midda kale, Samafalow, aniga waxaan fahmi waaniyahow madowgan iyo waxaan iyo waxa lagu soo xirgeliyaa waa Dhulbahanta iyo waxa lagu soo xirgeliyaa Samroon oo laleeyahay Soomaaliya ma aragtaan, waa taasaa ee xaggaasay tagtee, waxaasaa noo wadiin miya, suuqaas madow waa noo sii wadiin miya? Waa shaxda hadda waa fahanay. Midda kale, waxa saan oo hadlaya reerkaaga hidka gaara waa reerka Habar Awal. Garxajiska baasha waa dejiyaa xogaa, Soomaalinimadaas xogaa waa dhowdahay, runtaa fiicana mugta. Laakiin reer Sheekh Isxaaqow, runtaa fiican.
Adiga iyo Daahir Cali Soo maxaa isku tihiin?
Anigii Daahir Cali Sow rag wada dhashay naadi oo ilmaadeera.
Isku cod baa tiina, ka waran?
Haddaba u kaadi, haddaba u kaadi. Reer Sheekh Isxaaqow, dad wanaagsan waa leedihiin, dad xunna waa leedihiin. Inta xunaan la hadlayaa. Haddee sheekada saa usii xumaato, xumaanta waxa ka dhacayo Soomaaliya is leedihiin u tilmaam uga bixiya reer Awdalo. Ma aragtiin xaggee u socotiin? Qaatumo xaggee u socotiin? Annagana xaalado qaar aan galayno. Qaatumo annagaa idinku soo dhisnay, reer Awdal annagaa idinku soo dhisayno, idinkana aaqira idinka xirayna aaqiro. Wixii hore iyo reer Muqdisho shaxda ma fahansane iyo filimka hore waa dhammaaday. Anaa hadda runtii idiin sheegaya, gabadha halkaa degnayd oo qeylinaysa iyo Samafalo dadka
Gabdhaha walaal, gabdhaha la hadlo.
Runtaa loo sheegaya.
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
Walaal, Samafale, Samafale waa aragtaa may?
Aad baa ii salaamay.
Samafale wax yar baan uga baxaya walaalkeena midaa u sheegaya.
May, waa degaya, waa degaya, waa degaya,
May, adeer, wax yar, wax yar, adeer, wax yar ii dulqaado. Adeer, wax yar ii dulqaado.
May, waa dhamaatay timekii.
Adeer, wax yar ii dulqaado, wax yar ii dulqaado Allah.
Haye, one minute
May, walaalkii baan wuxuu sheegayaa Samafale walandheeraha banaanka istaaga, calanka xidhay. Walaale, Soomaaliya wixii ka dhacay waan ka xumahay.
War waa Daahir Cali Soo baa la soo qorayaaba ninkani codkiisii buu leeyahay, wallaahi billaahi tallahi.
Wallaahi maaha, wallaahi maaha, waa nin Mudug ka yimaadee, af Mudug buu ku hadlaya.
Ha, laakiin say iskugu egyihiin codka, wallaahi walaalkii.
De aniga kula hadlaya So nin heer bari, nin heer Mudug iyo heer bari mihi. Ninkan waa ma aha. Markaa wallaahi maaha, wallaahi maaha, bilaahi maaha.
Haye, walaala, iminka waa ifasax, ifasax, mar kalaan ku soo qaban doonaa, mar kalaan ku soo qaban doonaa.
Qolkayga anaa Kuusoo furaya, qolkaygaan kuusoo furaya berri.
Haye walaal, mar kalaan ku soo qabanaya, waan ku salaamaya. War aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin baa.